Markabka Sea World ayaa, daawadayaal, haatan aan eel hadlaya ugu dambeyn magaalada Muqdisho haatan soo gaaray. Markabkan ayaana hadalhayn badan dhaliyay. Maamulka Puntland ayaana in muddaana gacanta ku haysay, waxayna sheegeen ilaa ay ka baariyaan inayn gacantooda ka bixi doonin. Markabkan ayaana waday sheexnad huba. Dowladda dalka Turkiga ayaana sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markabkaasi kusii jeeday, isla markaasna ay muhiim tahay in gacanta maamulka Puntland uu ka baxo. Hase haatee maamulka Puntland ayaa diiday. Dood badan oo la xiriirta markabkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyay taagneyd. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa markabkii hadleynta badadhaliyey ee maamulka Puntland gacanta ku hayeen oo haatan magaalada Muqdisho soo gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaawo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh si maalmaad oo hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyo degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, in muddaha kadib markabkii hadleynta badadhaliyey ee Sea World oo gacanta maamulka Puntland ku jiray oo xeebaha Puntland laga qabtay ayaa, daawadayaal, haatan aynala hadlaya magaalada Muqdisho soo gaaray. Markabkan ayaana maamulka Puntland in dhawaalaba waxay ku adkaysanayeen inuuna gacantooda ka bixi doonin, sheexnad hubuu wado, halkuu ku socdo inaan aqoon. Sidoo kalena waxay sheegeen ilaa ay ka xaqiijinayaanna inay iyaga hayn doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeedana in muddaha markay aamusneedna ugu dambeyn way soo hadashay. Waxay sheegtay in markabkaas sheexnadu wado oo iyagoo ku socday, sidoo kalena hubka wadana ciidanka Turkisom iyo xaruntaasuu ku socday. Sidoo kalena waxay sheegeen inay muhiim tahay in maamulka Puntland gacantooda ay kasoo bixiyaan markabka, islamarkaana aynan yeelin maamul iyaga hoos yimaada in hub uu ku socday ay sii hayaan. Doodaas ayaa dheeraatay. Maamulka Puntland iyo dhanka federaalkana hadallo kala duwan oo xanaf leh ayaana hawada laisku marinayay maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn marka waxaa soo baxday wufuud ka socota dalka Turkiga inay Puntland gaaraan, madaxweynaha maamulka Puntland dan ay la fadhiistaan. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in markabkii hubka siday ee maamulka Puntland gacantooda kasoo saaraan. Haatan aan ila hadleyna magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Markabka ayaana shixinado kala duwan hub wada. Dhanka kalena waxaa soo baxaysa maalmihii ugu dambeeyeyna hub fududna in lagala degay, waxaana dhanka kale soo baxday in hubkii fududaa lagala degay, taasoo baraha bulshada iyo meelo kala duwanna inay qaniimo tahay erey noocaasana la adeegsanayay. Waataa daawade, markabkii marka hadleynta badriyay Sea World oo magaalada Muqdisho soo gaaray, maxaa kaaga baxay? Dhanka Puntlandna haatan wixii ka dambeeyana dowladda dhexe wixii ku socdana ma qabsan doontaa? Markabkaana cashir noocee ayay ka barteen? Aragti hoos ugu wadaag. Channelkaada ku cusubtaa markale subscribe dheh, siina share garay.